Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha badan meel kasta adduunka aad ka joogtaan.
Kusoo dhawaada channelkeena Ifiye Channel One.
Ifiye Channel One. Maanta waxaa idiin wadaa ya.
Maanta marti aa idiin wadaa, anaa idin kaga soo hormarayo.
Anaa marti idiin wado maanta, anaa marti idiin wado. Maryan, soo dhawo, baryahan waa maqneed.
Maasha Allah.
Badanaa ku tabay.
Asxaabta qaaliga ee aniga keligay ma aha, adigaba Ifiye Channel One waa ka maqneed.
Aad iyo aad.
Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamay. Ugu horeynta intaanan idiin bilaabin akhbaaraadka ama waxaan ugu talagalnay maanta inaan idiin soo duubno.
Aad iyo aad.
Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe insha Allah.
Subscribe garee insha Allah.
Like na saar insha Allah, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale.
Maasha Allah.
Si ay noogu xirnaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa anigoo magacayga Maryan Cali Cabdi ah.
Iyo anigoo Cabdullaahi Macali Xuseen ah.
Maasha Allah.
Waxaad nagala socotaan channelka naga Ifiye Channel One ayaad nagala socotaan.
Ifiye Channel One.
Maryan, maanta horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno
arrimo badan run ahaantii oo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna u xanuun badan gabdhaha Soomaaliyeed xanuun ku hayso ayaa rabnaa insha Allah caawa inaan ka hadalno.
Aad iyo
Qiso aad iyo aad u murugo badan oo nala soo wadaagay gabar walaasheena ee nala soo wadaagtay.
Masha Allah.
Aan rabaa insha
Iyo sababta keento qisadaas.
Iyo sababaha keenay qisadaas iyo because inay adduunka ka jirto dacladiisa.
Maasha Allah.
Inay ka jirto insha Allah. Haddii aad qiso rabto inaad nala wadaagtid, insha Allah nala soo wadaag hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nala soo wadaagi kartaa, diyaar, welcome, gacmo furan.
Aad iyo aad.
Walaalahayga qaaliga ah, qisada gabar walaasha ay la soo wadaagtay maalin maalmaha kamid ay soo wacday, telefonkeyga soo raadisay, soo wacday. Waxay tiri, "Marin miyaa?" Haa ayaan dhahay. Way codkeyga dareentay. Okay, waxay tiri, "Walaal, qiso xanuun badan oo igu dhacday aan rabaa inaan kaaga sheekeeyo si aad oola wadaagtid weliba bulshada."
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Micnaha inay ka jirto adduunka laga yaabaa ay tiri, ilaa hadda anigu waan kusoo dhashay tiri. Waa programka marka ugu hore Ilaahay weyna waaxidka ugu talagalay in caloosheeda, caloosha hooyaday oo lagu beero ku weynaaday, problemka ugu sii weynaaday tiri.
Waa gartaa.
Gabadhii waxay igaga bilowday waa hore markii hooyaday iyo aabahay isguursanayeen, waa guurka ugu hore.
Waa guurka ugu horeeya oo adiga habarta isguursanayeen.
Haa. Waxay tiri guurka ugu hore hooyo iyo aabahay isguursanayeen tiri. Aabahay wuxuu ahaa tiri darawal.
Baabuurta kaxeeya.
Baabuuraha waaweyn kaxeeya ee raashinkii meelaha loo geegeeyo kaxeeya buu ahaan jiray tiri.
Aad iyo aad.
Wuxuu qabi jiray tiri islaan ka weyn hooyaday oo caruuro u haysay.
Sax, oo macnaha ka horreysay oo bahweynaha.
ka Horeysay, haa. Ninka markuu darawal yahana dee tuuladu tagaba iskaga guursadaa dee.
Isku mid maaha dadkee.
Maya, waa isku mid darawalkee. Darawalinta way ila qaban, dad badan ay ila qaban way jiraan commenting insha Allah.
Commentiga kusoo qordan haye.
Way u badan yihiin at least.
Waa gartay.
Tuuladu tagaba waxay tiri dee islaan buu soo guursadaa.
Mid buu isaga guursanaya.
Hooyaday waxay tiri markaas iska joogtay tiri gabar yaroo markaas soo kacda buu meesha ku mehersaday tiri.
Aad iyo aad.
Asagoo ka cabsi qabay tiri islaantiisii weyneed uuna ka qariyay tiri. Markii muddo laga joogay tiri aabba wuu soo noqday reerkii hooyo dhaleen, wuxuu ugu sheekeeyey inuu gurigeysan doono waqtigu soo noqdo mar labaad safarkan safarkeeda inuu guri usoo diyaarsan doono, uu meesha ka kaxaysan doono, uu geysan doono magaaladii.
Bismillah, waa gartay.
Uu reerkii ugu sheekeeyo gabadhi dhalay. Waa la aaminay, waa la iska soo diray ninkii.
Sax, waa gabadhii, waa baxdambadii oo gabadhan hadda kaaga sheekeynaysa hooyadeed macnaha.
Waa gabadhii yar Hooyadeed haa, oo lagu guursaday safarka loogu tegay.
Waa gartay.
Waxay tiri kadib markuu soo noqday tripkii labaadee tiri uu dhahay haddana weli waxaa si iga ahe markaan soo noqdo haddana mar labaadka aan soo noqdo baan ku gurgeysan, asagoo weliba og oo xoogaha uu la joogo oo ku ogaada caloosheeda Inay uur leedahay.
Ha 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 inay uur leedahay. Sax, gabadhan qisada ka sheekeynayso ayaa markaa caloosha gashay oo uur la leeyahay.
Yes.
Aad iyo aad.
Inay uur leedahay wuu ogaado, uurkeedana wuu yaraa.
Aad iyo
Markuu dib u noqday bahweyntii baaba sheekada soo maqashay. Bahweyntii markay sheekada soo maqashay, ninkii dee islaanta bahda weyneedna aad buu uga cabsan jiray tiri. Wari ay dhegeysay tiri, laba maadi mid soo gal, waan maqlay inaa meelahaas gabar ku guursatay, uurna lagu leeyahay.
Waa gartay.
Laba maadi mid soo galay tiri, in maxay aheeday aan ilmahaagii adinka idinka dhex baxo iyo inaad naagtaa soo furto.
Sax, ama inaad naagtaa Wakaa.
Adi inta la iska daba Inta la iska daba wareegana marka hore inuu kala tashtay dhibaato bahweyn, gabar aslan bahweyn ama ha ahaato bahweyn ama ha yaraato ama ha weynaato, ani waxaa aaminsanahay inaan gabar dembi lahayn because haddii lala tashan lahaa ama weydiidi lahayd ama weyeeli lahayd.
Bahweynta dhibaatooyinka ay qabaan waa taas. Aad iyo aad.
Okay, taa meel iga dhig. Waxay tiri adi inta la iska daba wareeganayo sheeko muran iyo qaylo uu ku jiro, aababa dib dambeba reerkii oo Hooyo ee ka dhalatay iyo anigii oo caloosha ku jiro dib dambaba
Uma soo laaban.
Ma uusan soo laaban.
Ugumaba soo noqonba.
Maasha.
Problemka waxay tiri hooyaday way dhashay tiri. Ayadoo 3 bilood jirto way maqashay tiri inay islaantii uu guursan jiray uur ay laheed ay gabar dhashay.
Wuu maqlay odaygii.
Odaygii ma aha, islaantii odaygana wuu maqlay, bahweyntiina way maqashay. Waxay tiri bax, uur ilmahaas dhashay soo kaxee, naagtaasna soo fur. Waxay tiri hooyaday iyo ayeeday baa intii loo imaaday xoog iyo qasab liiga watay tiri anoo 3 bilood jiro.
Waa bahyartii markaa hooyadeed gabadha nooga sheekeynaysa qisada.
Hooyadii.
Calooshay markaa ku jirtaa.
Ha.
Islaanta loo imaanoo laga kaxaysana cunugta oo cunugtaana 3 bilood jirto baa xoog lagu watay, hooyadiina waa la furay, islaantii bahweyntii ahayd baa gabadha yarta loo geeyey markaa.
Yes.
Aad iyo aad.
Waxay tiri saas soo samee. Aabihii maya ma uusan dhihinoo dee fikirka dumarnimo ma uusan diidin inuu intay maxay ahayd tiisu ka qaatay bay ahayd. Intuu haye dhahay uu soo booday gabadhii yareed oo ilmihii yaraaye 3da bilood jirta haysata, intuu u tago xoog ooga soo kaxaystay.
Aad iyo aad.
Maamadii cunugii baa laga soo qaatay. Waxay tiri anoo yar baa laiga soo qaatay, eedaa la ii keenay. Waxay tiri wixii la ii rafaadiyo la ii silciyo, hooyadan way iska baxeen, meelo sii fogay tegeen.
See loo silcinaa marka iyada?
Waxa lagu silciyey waxay ahayd eedada aabbaha uu qabo ama aayadaas ee Soomaalida u taqaanaba.
Ha ha
Maxay ahaydey, waxaa ma naxariista aslan way ku wada yaryihiin.
Aad iyo aad, dumarka dadka isku mid maaha, baniaadamka isku mid.
Waxaa dhacay gabadhii adiga rafaad iyo silic iyo balanbal iyo dhibaato fara badan bay kusoo kortay.
Waa gartay.
Waxay tiri markaan soo yar roonaaday oo aan anigoo 3 sano jira ama 2 sano jira baa laigu bilaabay tiri in la dilo, dab la igeliyo, jiko laigu waxeeyo, shaqo la igeliyo. Intiiba gacan la i qabtay, ilmanimo iyo dugsi iyo iskuulba iyo naxariisba maba soo arkin tiri.
Ha sheegin.
Anoo hurdo in la dilo, laad, darbo, silac, ilmihii oo dugsiga jira ana wuxuu karin jiray tiri. Ayagoo jiifaan cuntada u geen jiray tiri, dharkoodan dhaqi jiray tiri, shaqaale camal. Haddii aan xanuunsadana cuntada la isiinayo weelka, waxay tiri sidii qof maxay ahayd nooc kalaa laigu soo tuuri jiray tiri.
Bismillah.
Laga faana.
Qofka saa u galaayo waa aabbaheed islaanta uu qabo.
Yes.
Baa nooca u galayso. Marka odaygu ma jooga miya asaga marka?
Odaga maba wareysto.
Waa iska darawal ah.
Maba wareysto, inta subriyo maqlaan wuu imaanaa, gabadheydii iyo see ahayd iyo maba fiiriyaba.
Waa gartay.
Waa la soo booday. Waxay tiri markaan soo yar roonaaday oo adi xoogaa la soo ekaaday, aabihii wuu soo tahriibay tiri.
Waa gartay.
Yurub buu soo galay tiri. Yurub markuu soo galay tiri, reerkii baa wuxuu ku dhahay maadaama aniga aan Yurub imaaday, imaada Nairobi, Kenya taga si aan wax idinkugu xareeyo.
Bahweyntii iyo Caruurteedii.
Kulligiinba. Bahweyntii islaanta gabadhaan dhashay war iyo wacaanba maalinka laga soo qaatay Aa ugu dambeysay.
Meel ay ku dambaysa haa ma hayo. Waa gartay, bismillah.
Waxay tiri Nairobi hala tago, wax baa laidin xareynaya.
Aad iyo aad.
Waa la isoo kaxeeyey tiri, reerka dhan waa soo wada baxnay, ilmihii kulli waan soo wada dhaqaaqnay. Waxaa imaanay tiri Nairobi.
Nairobi. Hay.
Nairobi markaa imaanay tiri, qabowgii iyo rafaadkii iyo silicii iyo si lamidii si kasii daran Unbaa liila dhaqmay tiri.
Ayaa layla dhaqmay.
Waxaa jiray tiri maruu daaf, maxay iigu darnaay tiri, maruu daaf indhaha igaga dhacay.
Daafka indhaha dadka kaga dhaco.
Dadka kaga dhaca maruu igu dhacay tiri, anoo 5 sano miya 4 sano jir ah oo indhuhu igu dhacay tiri, oo wax intuu i qabta dhakhtar intuu geey iga goojo iga tifjiya hataa aan waayay tiri. Gabadha markay iga sheekeynayso, wallaahi saacadii bar bay aad u calool xumaanaysa.
Waa ka xuma, waa ka xuma, haye.
Waxay tiri daaf intuu indhaha igaga dhacay heer waxaan gaaray tiri indhihii ay soo dhici gaareen. Dadka dariska waxay dhihi jireen tiri walaalay, sidan xaq Ilaah ma ahe, ilmahan ilmo waa dhashay, waa gabadha aa dhashay camale oo la dhaqan bay tiri, dee bini-aadinimada wax ku jira camal.
Dadka deriska dhahayo.
Islaan waxay tiri weligii aan ilaabeynina tiri, oo waxay tiri 4 sanan jiraa tiri, 5 sano meelaha aan ilaabeyn, intay gacantii qabatay ee weliba waxay tiri hadday maqasho qof baa ku daawey dil laheeda tiri. Intay ila habar kaale tiri ii qarisay, farmashiya lacag iigu dhiibtay ay tiri maalin kasta qof haddii aad weysidna meelaha dadka raadi, farmashiyahan ikaan indhaha si lagugu dhaqo lagu nadiifiyo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, haye.
Intii waxay tiri aan ku jiray dhibaatadaas, duqi waxay tiri aabe processkii soo xareeyay.
Waa gartay.
Processkii markuu soo xareeyay waxay ku borogaraamisay tiri ay ka dhaadhicisay inay ani iga reebto.
Oo aanan ilmaha kale laga dhoofinin.
Ani la iga reebo Haa, dhoofka lasoo dhoofinayo dadka oo macnaha uu aabbo kaxeenayo, ani inaan lagu darin, oo aniga markii ay reerka baxaan in Soomaaliya la igeeyo, hooyada dib liigu raadiyo reerkeena oo aanba Yurub la igeeninba.
Waa gartay.
Aabbihii maya ma uusan dhihin, hayuu dhahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadhii waxay tiri anigoo yaroon baa waxay tiri processka liiga reebay. Reerkii waxay tiri intay joogeenba aniga xaafadda shaqaale ka ahaa. Waxay tiri airportka markay ka tagaayeen diyaarada hadday isaaraan ay dhahaan gabadha reerkooda ha lagu raadiyo, Waxbay ii ahaan lahayd imay dhihin.
waxbay ahaan lahayd.
Waxay tiri family ay Waa hadda ka hor sodog miyaa mase dumaashini meel ay ka noqdeen tiri, intay ii geysay maamada, intay ii geysay tiri, baa weliba anigoo maqlaaya waxay ku tiri, naagta hadday kaa kibirtana magaalada geesaa ka gashay iska fasax, ha inta kaletana dee ha ku caawiso, maxay ahayd, ha kuu noqoto gacan yare.
Maamada. Ha kuu shaqayso.
Ha kuu noqoto gacan yare. Waxay tiri waan iska soo baxay, waa laisoo waday tiri, gabadhii waxaa la ii geeyay tiri reerkii.
Reerkiyaa loo geeyo ay kala dardaarantay.
Reerkii ligala dardaarmaan laii keenay tiri, waa laisoo kaxeeyey tiri. Reerkii markaan u imaaday tiri, tii aan ku jiray tu kasii daran Iyo waxay tiri dee cadaabtii adduun ti igu darneed aan waxay tiri aan gacanta la gala haddana.
mid ka daran aan sii galay tiri. Waa gartee.
Waxay tiri markaan 10 sano, 9 sano meelaha soo gaaray baa waxay tiri isla reerkiiba isaga tegay, naamaa kibirta ha soco, sidii islaanta ay ku tiri Unbaa lagu naasumaa kibirta ha soco.
yaa lagu dhahay.
Waan Walaa soo raadis, walaa soo xirin, walaa gabar hadda ka hor dhalay ma jirtay tiri, maba isnaqaanay tiri aabaha ay dhala la sheegay.
Odaygu intaa ma soo xirin aabaheed.
Waan baxay tiri, islaam baa isaacidaysay tiri, islaantii baa shaqo isiisay tiri, meelahaasaan ka shaqaysan jiray, islaantii baa igarab qabatay tiri, way isaacidaysay, saa uga shaqaysan jirin guriga oo la joogay baa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid a islaantii baa waxay ugu dartay tiri nin ay bartay tiri, isku fiicnaayeen, isku family inay ahaayeen. Mar ahaantaasna aan u arkaya tiri ninka nolosheeda mar ahaantaa bedeli lahaa.
Bedeli kara oo macnaha uu isku wanaajiyey.
Oo isku wanaag micnaha Haa, waxay tiri Ninkii waxay tiri nin fiican buu iskaga kay dhigay reerkii, maxay tiri nin fiican buu markaas dhowr iyo toban jir baan soo noqday tiri.
Uu suuq geenaya. Qayb ka mid ah khiyaanada ragga waa.
Habriirta maamadu way ila talis, waxay tiri habriiray soo dhawow, ninkan iska guurso, nin fiican waaye, dee waa ujeedaa reerkii deesi oo maxay ahayd adigana aad reer u noqoto.
Adna aa nolol u heshid, haa.
Haa.
Aad iyo aad, sax.
Hayaan dhahay tiri, wiilkii waan isguursanay, wuu isoo kaxeeyey, Kambaalo i keenay. Uurka ugu hore markaan dhalay oo ilmihii kaleba aan la gaarin, inta uurka ugu hore aan dhalay unbay familigoodii ninkii igu direen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Gabadhan aad soo guursato keligeed guriga joogta, aaway reerkoodii?
Familigoodii aaw?
Familigoodii aaway? Ma keligeed baa, ma cidlaa, maxay tahay, xage ma nasabaa mise waa midgaan?
Bal midgaanku soo Soomaali ma aha, Ilaah baa idinku dhalay.
Muxuu maxay tahay, aabba ma laha, hooyo ma laha, cid soo raadsanayso, ehli qaraabo ma lahe, maxay tahay gabadhan keligeeda reerka? Waxaa tiri, waxay tiri waa laigu diray.
Ninkiyaa lagu diray.
Ninkii baa lagu diray, waxay tiri ninkii baa laigu diray. Anigoo waxay tiri 5 bilood qalan unba waxaa la dhihi Haa, waa laigu soo qalay tiri, anigoo waxay tiri 5 bilood umula.
Waa ilmaha lagu soo qalay.
Ninkii waxay tiri animaba ogi, waxay tiri wuu ii imaaday markii dhowr jeer lagu hadalkii lagu soo celceliyey, wuxuu dhahay tiri walaalay soo dhawow, problemka familiga ugu batay, reerkiiniina uma jeedi. Marka wuxuu dhahay walaalay macaane, waan ku furaa ilmahan, waan kaa kaxaysanayaa, dee orodoo qof maxay ahayd shaqaysanaya meelaha wax kasoo dhacsan kara iska dhigo, magaaladaada gal.
Inaa lillahi wa inaa
Maroor dilaac baa ii bilowday tiri.
Mar kale.
Intii haa, waxay tiri intii maxay ahayd aan hadleyno hadalkii buuq lagu jiray, uur labaad baa igu soo baxay.
Ilmo kale caloosha galay.
Ilmo kaloo labaada caloosha galay, 5 biloodna waa ahay tiri.
Aad iyo aad.
Ilmihii yaraayaan dhalaan 5 bilood ahay tiri. Wuxuu i dhahay tiri ma ilmahan kaa reeban ahaa walaalow, ma jiran waxaas, uur baa igu soo baxay, uur kalaan leeyahay, kan waa uur ah, haa, tan baa maaro u leh, uur kale ma jiran, lacag baan raadina ku siinayaa, ilmaha iska soo rid.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilmaha caloosha ku jiro tan baa meel ul aho cid raabti u noqoto aan garanaynin, tanna iska soo rid u dhahay tiri.
Mid kale tawar uma hayo.
Caloosha ku jirta, haa, mid kale tabar uma hayo. Ma saasa? Haa, waxay tiri xoog iyo qasab intii la ii imaaday aa ilmihii yaraa la iga reebtay. Anigana dibadda la ii tuuray tiri, anoo uur leh walacay. Banaankaa la ii tuuray tiri, oohinteedii way dhammaatay tiri, wax kastaan sameeyey, UN-kaan iska dhiibay, muxuu ahaye Ugandhaan joogay, UN-kaan iska dhiibay, waan rafaaday, waan balanbalay, waan silcay, wax walbaan sameeyey. Uurka labaadana rafaadayay tiri, maxay aheeday UN-kii bes waxaan go'aansaday tiri inaan iska baxo oo UN-kii meel UN ay leedahay aan iska tago.
Oo xeryaha qaxootiga Kampala.
Xeryaha Kambaala, qaxootiga Kambaala ka mid ah. Waxaa dhacday tiri markaan sidii aan sameeyey tiri, anigoo maxay aheeday meesha iska jooga, inaan waxaan ku dhalo iyo meelaan aado iyo meelaan u ciirsado aan waayay tiri.
Inaa lillahi.